Maqaaxidahan oo dadka reer Xamarka iyo waxaas, reer Xamarkana hadee waxaa laga cunaa muufo. Marka waxaa la yidhi waslad hilib iyo caanuu raadiyey, gaajo aadna way haysay. Maqaaxidan uu galaa, maxaa yaallaa? Muufo. Maqaayad kale uu gala, maxaa yaallaa? Muufo, muufo. Markii dambe markuu yaabay wuxuu yidhi, bal muufada ii keena. Laba xaboo muufaa loo keenay. Labada xabee muufadu mid geeska ka gooyey, maraquu dhex geliyey, wuu dhadhamiyey. Muufada ninka arkaa arkee waa sida mukaatiga oo kale ama rootiga, dhadhan ma laha markii lasaa loo dhadhamiyey. Maadaama uu wixii dhadhan yeelanin, uu dhadhan yeelanin oo uu la yaaban yahay, gaajo zaa'idna ee hayso, asagoo muufadii ku kadeedan buu nin raaxa mare la soo fariistay. Wuxuu yidhi, laba xaboo muufi ii keena, laba xaboo muufe eh, bahalkan saa uga leexda, laba xaboo muufi ii keena yidhi. Laba xaboo muufaa loo keenay. Marka wuxuu yidhi, laba xaboo muufe ii keena, laba xaboo muufe ii keena. Markuu yidhi yuu jejebiyey, welina muu dhadhaminin, afka muu gelinin. Marka waxaa la yidhi ninkii labada xaboo muufadii ii keenuu yidhi, labada xabuu jejebiyey, wuu dhadhamiyey. Intuu dhadhaminin buu yidhi, laba kale iigu soo dara. Kii doorkuu yaabay, wixiina gaajana way haysaa, gaajana way ka bixin la'day. Laba kale iigu soo dar uu yidhi. Afar markuu dalbaday yuu kii doorka yaabay, haddaba waxaad dalbanaysa waa muufe, ogow buu yidhi. Marka aniga waxaan u malayn xoogaa siyaasadda annadii dadkii siyaasiyiinta waxay naga yar noqdeen muufe. Waxaan leeyahay naga qoya muufada. Aad baa u mahadsantihi.